Murtida maanta. Nin cir weyni cawo noolba qadsan. Dadku waxa uu ka mid yahay nafleyda neecawda biyaha iyo baadku noolka ah. Cuntaduna waxay u tahay qofka nuxrurka oogadiisa ku duxa oo ka keena xoogga shaqeeya iyo maskaxda fakarta. In wax la cunaana waa lagama maarmaan, ceebaalna kuma jiro haddaan ruuxna calafkabadsi iyo cadbursiino doonin. Dabeecada dadkuna way ku kala duwan tahay xagga cuntada, oo midbaa intii calooshiisa diirisa amase qiyaastii dhexdhexaadihii deeqdaa, midna wuu iska daba tuuraayoo calafkiisa kuma dego. Hawraartan oo cashar wacan la yaabiddiisa inaga siinaysaana waxay ku curatay qofka qoys ku tirsan ama deris u ah oo eeyan wixii dadkaasi qabaa deeqine waqti walba qursi ka barmay iyo qarsinqallooc ka qayliya ee aroortii dilaacdaba la muuqda sidii mid xalay qaday, oo waa meesha hawraartu ka leedahay cawo noolba oy ka waddo habeen walba. Murtida ka mulaaxsamaysaana waxay ku maran tahay dhaqanka Soomaalidee marinkiisu yahay markii cunto rabid la dareensan yahay inaan laga tegin iimaansamaan iyo alle aaminid, taasoo ay Soomaalidu hawraar kale ku tidhaahdo iimaan allaa uur buuxsha. Wixii aad abbaar u leedahood la doonoo lagu doodana hawraartu diidi maysee damaca xun bay ka dagaalaysaa. Ulajeeddada murtidoo urursanina waa intaase iridahay kala aadi kartana bal u fiirso. Nin cir weyni cawo noolba qadsan oo aynu carrabka ku soo dhufannay caadaxumo inay tahay caynkaase la noqdaa. Aan ugu halqabsanno habka hanti wadaagga ahe kacaanku isugu dheellitirayo dhaqaalaha guudee dalkee. Waxaa jiray kacaanka horti dad u bartay hanti ay darandooriyaanoo dawdarro ku soo gasha amase badeeco ay qaynuun la'aan dibadda uga soo dejiyaanoo faa'iido ka badbadina ka helaan, ee goortii la hordhigay habkaas isu dheellitiraya shaqada, midhaha la soo saarayo iyo faa'iidada la kala helaya dhibsadee toodii dhaayaha u taagaya, tii kaleetana iska indhatiraya, iyadoo laga rabay in hungurigoodu la ekaado heerka la marayee kala guurka hantigoosadkiyo hantiwadaagga ahe higsadka lagu yahay habayn bulsho aan nolosheedu kala horrayne hal tahay, kaasoo ay hawraartaani haaraamayso. Waxaa isna la halmaala kan hiyigiisu yahay inuu helo had iyo jeer wuxuusan ku hawshoon, shaqa doonashana aan hiyigaba ku hayn ee harimadii gashaba aqoon ninkiyo ahalada ku soo liqan, iyadoon miskiinnimona loogu cudurdaarayne farowgii cududihiisa buuxshay. Kaasina inuu kol walba hamaansi ku jirayo murtidaa laga haleelaya. Nin cir weyni cawo noolba qadsan xagga shaqadiyo jagooyinka laysku magacaabayana kama mara, oo waxay u duur xulaysaa kii markii jago sare loo dhiibo aan ku xasiline mid ka sii sarraysa xutubiya, asagoon xilkii taasu lahaydna ka soo dhalaalin. Taasina waa xaal aan fiicnayn, xaashaa lilaahiye.